Ana qofka waan eegaa, hadduu maadaama uu deegaankayga u dhalan uu meelo kale yahay, of course wax kaloo iga imaana ma lahan. Laakiin qofka maadaama uu deegaankayga yahay, anna waddanka joogo, aan dhaho qofka dar Ilaahay u caawi, dad baa meeshan xumaato u joogo, waxaa lagu fiirinayaa xumaato, waddankeena waa joogaa in adeer soo waxyaala badan, you understand? So marka waxyaalaha aniga ugu cararo riski, maanta aad riski u bareeri kartaa, waddan waa ka maqan tahay, laakiin ana waddankiiaan jooga riski ma u bareeri karo. Maxaa qofteena u haddii maanta ee gabadhaasa caawi, hadduu walaalkeed ama adeerka isoo waco uu i dhaho yaa ku dhahay caawi, ma anagaa ku dirsan, agaa mataqaan, anaga ilma adeerteen eh, anagaa joogna, yaa ku idhi caawi haddii la dhaho maxaa ku hadlaa? Ilan dadkan commentiga waxay kusoo qorayaan way fududahay, adi waxa afka leedahay way fududahay.
Hadda aniga waxay iisoo qorayaan Fartuun, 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 gabar Fartuun la dhaho caawi.
Hadhow
Soomaaliya.
Hadhow markaa caawino aan baxno, markaa tagno caawino fir ama markaa baxno caawino aan kasoo degno, hadda way fududahay, waa samayn karnaa. Markaan baxno caawino aan kasoo degno, waxyaalaha ka imaan kara filan marka inaadan reerkaaga qol soo furanayo.
Okay, hadda mid baaban dadka u sheegaynaa, waa arrin sax ah. Mid baan dadka u sheegaynaa: war walaalayaal, annaga ma rabno in nala jaa'ifeeyo, nala caayo, nala aflagaadeeyo. Dadkiina waa ujeedaan xaaladooda. Hadda dadkii reer comment waxay iisoo wada qorayaan commentiga Fartuun, Fartuun, Fartuun. Okay, markaan Fartuun caawino, annaga ehelkoodii iyo dadkoodii baana soo caayaya, waxay leeyihiin annagaa noo tuubaraacdeen. Annaguna qabiil ma nihin, qabiilna ma aaminsanin. Xal keena marka, xal keena. Annaga meeshan waxaan usoo galnay entertainment. Qof markuu imaado oo asagoo ooyaya oo dhahaya aniga saasa dhibaata ay haysta, ma daawan karno. Qalbi baan leenahay, damiir baan leenahay. Markaan qofkii caawino, annagii baa nala ku caayaya, waarkeen baa nala caayaya, xaasaskeen la caayaya, ehelkeen baa la caayaya. Marka arrinkaas wuxuu u baahan yahay.
Walaalow, su-aal. Fartuun yaa waay? Amboo liisoo qoraya.
Fartuun baa soo qoraya, I don't know. Fartuun caawiya laleeyahay.
Arrinta taariibka aniga ka hadasha ark like iyo love love xataa kuusoo saara ku saxsan tahay sheekaas, because maanta dhan buug bay furtay dadka tahriibka.
Waxa Fartuun maxaa laga caawinayaa? Noo sheega, ma tahriibba? Noo soo qora bal, soo qora.
Aa, naga dabageeya. Amar waan ku salaamin adeerseedka xaaladda ka hor hadda baa.
Kaa qaada seeta.
Walaal, aroos waa ku qurux badan kuma lagu dhaho.
Inaad, thank you so much. Adiga laftirkaagu way kuu kala kacday, dukaan baad furatay, waad qurux badnaatay, maasha Allah. Naag nool oo fariidaad noqotay. Haye, maxaa intaa kuu dheer?
Kanada imaan rabaa, soo dhaweynaya.
Canada is your home, always you have to come.
Kama maarmo Kanada laga sabeynaya.
Amarow.
Ah.
Marka baraada waxa markii afka laga dhahaayo in adeer way fududahay, laakiin markii ficilka la sameynayo way adagtahay, ma garatay?
Waa Ciise Maxamuud baa dhaha Fartuun, haye.
Ha igelinina baddaas nimayaha.
Annaga arrinkan waan ku wareernay, wallaahi billahi waan ku wareernay. War dadkii inaan caawino waan rabnaa, dad qalbi laanu nahay, dad damiir laan nahay. Markaanu dadkii caawino in nala ku caayo la yidhaahdo maxaa dadka u caawiseen oo idinka galay? Hebel baa hebel wax siin kara, adoo ree hebel miyaa ree hebel wax siin kartaa, inay dadki yidhaahdaan. Maasha wajiib.
In adeer waxaas ani ma yeelaa in adeer, wallaahi. Ah, I can. Omarow, waa fududahay, anna waa fududahay, laakiin waa mararka qaar mataqaan waxyaalaha badana meel laga eegaa in adeer.
Yaa fudud?
Ani adi.
Anaa fudud mise adaa fudud?
Haye, anaa
Adaa fudud. Habeen hore daf intaa dhahday mid dhulbaanta ma u gashay?
Bahantiisoo tolkay maaha, soo ehelkay maaha, soo Soomaali maaha, maxay qabaan?
Hadda tolkaayiina maxaa kaa raacay? Warbal maxaa kaa raacay?
Balaa iga raacday.
Umay ku maagay walaalo, anaa kuu hiilinaayo umaar.
Hay maagan hadday rabaan tolkii.
Way abtigii fufududiyo waalwaalayo walaalo.
Hay maagan hadday rabaan, laakiin waa igu daro in nala ku maago. Maxaa dadka wax u siiseen oo caawiseen?
Waxaa maalmahan fartaas ku haysaa.
Naagaa layga daba keenay. War ma iya.
Naag haddii lagaa daba keenay marka ma waa iska daba geenaysaa, waa ka daba tegaysaa?
Waa inaa isqurxiya ninka, waa inuu indhaha aniga ahayn uusan lahaanin.
Marka ma dadka hortooda isku qurxinaysaa, ma gurigaa isku qurxis odoo qurux badan soo gashay?
Oo shabrana dhaafi already.
Guri kale maa qabaa? Ma guri aan ku fog ahaynaan qabaa ani.
Halkaana degan tahayba.
Halkaana dhex deganayay. Waa ogtahay, naag maseerta fadhi baa u yaal meel kasto, suuliga xataa guriga ka dhiganay.
Ma gabadhii daaqada gaariga ula saarnaa ee dhaantada la tumayaa?
Taas waaba sii dheer tahaba, tii kale waa in adeertaana ah.
Keen adeertee? Taas ka hadhay dee, hooyadii hadhay.
Maxay hare nina Ku soo dhidhiganaysaye asagii.
Salma. Salma. Salma.
Aa.
Naa Salma kaa hadhay, Salma afkaaga hala gelinay, naagtaan iska reeb.
Adab daran, ayada la iga reeb, adi la hadal.
Anaa kaa reebaya Salma, kaa damaanadeeda qaadaya.
Iga hardhe, ninka soo dhigdhiganaysaa ku ekaato, ninka ha ii dhaaf.
Two gun shot, two gun shot weeye.
Iga bareejee, bismillah, maxaa saan?
Salma iga reeb, Salma iga reeb.
Aniga wax maba ii soo diraysiin.
Salma waxaa kaa reebi kara, Salma waxaa kaa reebi kara quruxdaada, qaabkaaga, ficilkaaga, jeebkaaga, dadnimadaada, qaabkaad wax kula laakiin halkaa intaad soo fariisatay inaad hortayada isku qurxiso, wallahi ninna kugu soo dabagelayn. Adoo qurux badan sida gabadha Cayshaa imow.
Aniga haddeertaan soo gelin.
Wax ay ismaraysay male wataa halkaasay ku dhimay. Kalsoonidu waa muhiim, farta xaaji.
Ani waxaasoo kaleeto chocolate baa ka cunaa, teeda kaleeto oo maa rabo naagtaada in adeertaa tahay haddaa reebanaysa reeb, haddii kaleeto soo maaha. Ka dhaaf, anaa lagu go'ayo bes. Haata adiga quruxda iyo saan u taalid waxaa ka sheekeynaysa.
Ina adeertay, waxa keliya oo kaa reebi kara waa quruxdaada, inaad isqurxiso, naa qurux badan noqoto iyo jeebkaaga oo ninka lacag siiso.
Jeebkeeda maxaa? Iyadu waa gabar, iyadaaba la biilaya, waa jeebkeeda uga reebaya.
Xalay ii timid, waxay igu tiri barnaamij waxaan leeyahay la yidhahdo Nafis.
Ya.
Faylan. Barnaamij waxaan leeyahay la yidhaahdo Nafis.
Nafis.
Xalay ii timid, way nafis.
Oo u malaynaya xalaa soo dhafarsan intuu kusoo gala bilaa kaamiro kulaa nafiska nafiska waa hay bubsi, anigu iskaga caminaya, waa iska sheegsheeg waxaa.
Maada camirayne, maada camirayne, way duubantaa, wax walba waa la duubay, wax walba waa la duubay. Way nafistay Caysho.
Haye.
Waxay tiri aniga ninka aan jeclahay waxaan kula joogaa jeebkayga, lacag baan siiyaa. Kowda bisha markii la gaaro jacaylkeenu cirku ku dhegan yahay, maadaama biilashii ay tahay xilligii biilasha. Mar allaaliya markii kowda bisha la dhaafo ninkaas ima yaqaan bay tiri.
Waa dhaqan xun tahay. Fiiri, waxaan kuu sheegaa, adi naaga wax kusoo siisiinaya haddaa arki jirtay.
Halo Cumar, isagaa naagaha biila, anaa waxaa la inaad arkay.
Kumaystaa diidaa maaha ani inaan sheeg sheeg.
Aniga faylanay, adaa markhaati iya, aniga weligay gabar anoo lacag siinaya maahan anoo lacag ka qaadanay may arag.
May, taas markhaati anaa kaaga inaad.
Ayadaa ii timid, fiiri, ayadaa ii timid, ayaduna dhaqankeeda wuxuu ahaa inay nimanka lacag siiso. Way ibadha wixii bay badha.
Qolka kuwa gaalada joogaan maxaa ka doonta waryaa luga dheer?
Fiiri dee faylanay.
Dhaqankii waxay ku bartay inay lacag ku siiso.
Ayadoo dhaqankaas leh inay nimanka lacag siisay, aniga isoo gashay daf ayadoo leh.
Haye.
Taasta ii soo gashay waxay igu bilowday lacag.
Farta ani sheekadan ma ogeen, nin lacag laga qaada la ogaay, nin lacag la siinayaa.
Qofkan waa gaajo, qofkan lacagaa ku ogeed.
Gaajo maahan oo nin MJ weligiis gaajo muu arkay, dhegeyso.
Anigu waxaana ku nacay mugta iriya meesha mayga meeshaan ka socdo bara faylanay.
May daari ma la dhihi karo, ani dhiig ama dhiiggayga aad buu xanuun kulay, maaqan cudur xun baa igu dhacay gadaasha.
Anaa kaa dabageynaya, mayga meeshaan ka socdo baro, meeshaas qabiil laiskuguma tabaraaca, ma fahante hadalka?
Anu laakiin maya, barraba igama dhaadhacsanin in adeerkaaba gaajaa.
Maya, ayaa bilaa in adeera waa ku in adeer.
In adeerada raadso haddaba nooga fog weyn.
Aniga saas leedahay cawada.
Ala.
Deji, deji, waa ka degtay bal dhiiqadan isku soo.
Maxaa ka wadaa?
Aniga walaal maalmahan ma aqaano, daawo qaldan baa la qaamiya, ma ogi xagga qabyaalada dibka.
Gabadha hadal xun baad ku
Farta.
Hadal xun baad.
Waa ku jeclahay.
Lifeka badso, lifeka TikToka badso.
Waa u badsanayaa.
You are not in WhatsApp.
Gabar yar oo mustaqbal lahaa.
Kalamad qaldan ilaa hadda kalamad qaldan kuma dhihin ragkaas.
Waxyaabaha qaar ma isna guud.
Raggaas walaa kalamad qaldan kuma dhihin.
Waa dhahday, waa dhahday.
Soo kala hara rini soo raysa.